Ama ila talidani waxay ka socotaa wiil ama nin Soomaali ah, wuxuuna leeyahay: Sheikhuna alfaadil, waxaan ahay laba xaas leh oo mid waxaan uga soo tegay dhulkii hooyo iyo geyigeenii hodanka ahaa ee Soomaaliya. Waxuu leeyahay halkan ayaan gabar kale ku qabaa. Marka waxa ay leedahay war ha shaqo tegina, Ilaahay baa risiqa bixiya, halkan iska joog, oo shaqoo dhanba waa iga hor taagan tahay ayuu leeyahay. Tii kaletana waxay leedahay warniw nabiil oo lacag noo soo diro waxna sii, waxaan u dirana ma hayo, anigiyaaba calooshayda maaragtay la hayaa oo ruubaan raqe ayay dumarku u bixiyeen ragga qaar maanta jira. Marka wuxuu leeyahay taladu way iga ciirsan tahay, haddaan shaqo aadana middan ayaa wuxuu leeyahay aan farxad aan dareemayn, haddii aan shaqadii aanan aadinna taasina farxad ma dareemayso, haddaan halkan shaqo bilaabana middan ayaa iqaniinaysuu leeyahay, meel aan u dhaqaaqaan la ahay, xaaladayduna way murugsan tahay. Sheikhuna alfaadil, maxaad igula talinaysaa ayuu ku leeyahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Su'aashani waa su'aal beerjilic lagu raadinayo. Adeer, mas'uuliyaddan adigaa qaaday. Adeer, mas'uuliyaddan adigaa qaaday, Ilaahay agtiisana waa lagaa weydiin. Islaam baa guri iigu haysato oo ha shaqaynin laho, mid baana ma taqaannaa lacag noo soo dir, maxaan sameeyaa? Waxaad samayn adaa yaqaan. Waxaad samaynayso waa wuxuu Ilaahay ku amray. Ninkii soo fadhiis laga waayo, soo jiiftaa laga helaa. Haa, soo joog qofka laga waayo, soo jiiftaa laga helaa. Sooma adigaa gabdho muslimaada dusha saartay oo yidhi anigaa nin ah, ha anigaa nin rag ah. Ha Ilaahay wuxuu yidhi masnaa wa thulaatha wa rubaac. Waa run. Adiga soo adigu shafka maada tulan, maada tuman. Haa, labadaa dumar ah adigaa lagaa doonayaa saad u wada dhaqi lahayd, adigaa lagaa doonayaa saad cadaalad ugu samayn lahayd, adigaa lagaa doonayaa sidii aad mid walba arsaaqadii alla kugu soo dhiibay iyo labiskii ay kugu lahayd iyo maxaa la yidhahdaa maskankii iyo gurigii ay kugu lahayd iyo daawadii ay kugu lahayd iyo tacliintii ay kugu lahayd, xuquuqdii ay gabadhaa kugu lahayd, adeer adaa lagaa rabaa. Maxay tahay oohintu? Awe raganimadaa ku guursatay? Awe raganimadii aad laba dumar ah aad ku guursatay? Awe waa maxay? Islaam baa le ha shaqaynin iyo waa maxay? See lagu dhihi karaa ha shaqaynin? Soo xuquuq lagaama rabo. So Ilaahay wax ka yacni waa maxay fikirka noocana ee inuu nin yidhaahdo islaantii baa le ha shaqaynin? Maya, xuquuqda waa lagaa doonayaa. Waa inaad labada reerba u shaqaysaa. Haye, tan ha shaqayn hadday ku dhahdo, ayadaa ku biili miya? Oo tii kalena yaa kuu biili waayahay. Midda kale, ma nin la biilaa nin raga oo awoodi kara inuu shaqaysto? Taana kelimada ugu xadgudbin, dembina iiga soo gaarin. Nin shaqaysan kara oo caafimaad qaba oo nin rag ah, ma qof dumaraad hoos fadhiisani? War dumarka xooladu waa sun. Meeqa jeer baa idiin sheegnay, ha isku taabanina dumarka xoolahooda. U daaya dumarka xoolahooda, caanaha ka cabbina. U daaya ragga dumarka xoolahooda. Hadda ka hor su'aalihii halkana laga weydiiyey waxaa ka mid ahaa nin yidhi qof dumaraa waxay igu tidhi boorsadaadu uu soo qaado. Markaan soo qaatayna waxay leedahay sariirta markaad ku fadhiisanayso tartiiba ugu fadhiiso, way jabaysaaye. Waad ogeydeen habeenkii wixii khayre iga baxay een xataa kursiga raalli geliyey ee sariirtii raalli ahoo ku idhi, waad maqlayseen. War dhurwaa baa ka calaacalay xoolaha dumarka. Xaggee idinka martay maamaadii hore ragga Soomaaliyeed? Midda kale, adeer, haweenaydan hadday ku dhahdo adeer fadhiiso ha shaqayna, hadday ku dhahdo adeer, ilmaha dhashay waxay ku arkayaan adigoo shaqaysanaynin, berri ma shaqaysanayaan. Adiga ragow, waa inaan inagu qudwo noqonnaa, waa inaan maamul noqonnaa, dad lagu dayda waa inaan noqonnaa, waa inaan reeraha maamulnaa, waa inaan carruurteennaa shaqada barnaa. Markaan shaqaynayo ilmahaygu wuu shaqayn, markaan anigu wax qabanayo ilmahay waxbuu qaban.
Markaan reerkayga caawinaya ilmaha, nin wiilkuna wuxuu caawin doonaa xaaskiisa. Waa inaad adu oo intaasoo arrimood oo aan sheegnay ay ku guda jiraan. Laakiin adigoo nin rag ah oo laba dumara qaba, in maanta la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, fadhiisay ileedahay, ha shaqaynin, waxaa weeyaan waa dayac wey xoolo, waa dayac carruur, waa dayac mustaqbal, waa dayac xuquuq, waa dayac adiga laftaada, waa dullinimo adiga laftaada ah. Ha yeelin arrintaa, ha yeelin arrintaa. Shaqee oo ayadana biil sii, shaqee oo tii kale biil sii, shaqee oo tigidhkii aad tii kale ugu tegi lahayd shaqee si aad ugu tagto, shaqee si ilmahaagu u arko inaad shaqaynayso, berrina u shaqaysto, shaqee si ilmahaaga aad waxbarashada ugu fiican u geyso, shaqee si aad ilmahaaga yacni dhar midka ugu fiican ugu gado, shaqee si aad ilmahaaga tigidhadii fasaxyada waddamada muslimiinta ah iyo dalkii hooyo si aad ilmahaaga u geyso, shaqee si aad raggaa uga mid noqoto, shaqee si aadan qofna u baryin, shaqee si aadan qof dumar u hoos fadhiisanin, kharashkeeda hadhowta laguu dhihin muxuu qabtaa kan gurigu iska fadhiyaay. Wabillahi tawfiiq.